بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، waxaan soo wadnay duruus taxano ah oo Ramadaanka ku saabsan. Marka waxaan ka sii wadaynaa meesha ay noo joogtay. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamta siyaamka. Axkaamtaana waxaan ka bilownay qaabka ay bishu u dhalanayso, oo wadamadan marka la joogo muslimiinta qaarkood xoogaa khalqal uu maaragtay ka jiro, gaar ahaan meelaha nidaamyada yacni sugan oo fadhiya oo wax u xugmiya aan lahaynin. Waddankeena in badan ay ka dhacdaa Soomaaliya in bisha aragtideeda iyo waxaas iyo la isku qaqabto. Marka qaybo ka mida waan ka soo hadalnay. Waxyaabaha dadka marka ay ictibaariyaan ama ay wax ka soo qaad ka yeelaan waxaa ka mid a bisha inay yidhaahdaan marka ay dhalanayso bisha way weyneed iyo way yareed. Arrinkaas marka shareecada Islaamku maxay ka qabtaa bisha in la yidhaahdo waa yar tahay ama waa weyn tahay, oo sidaas maaragtay xugum laga qaato ama lagu bineeyo yaraanteeda iyo weynankeeda wax lagu fiiriyo? Imaamu Nawawi asagoo ka hadlayo kitaabkiisa Saxiixulmuslim, sharxiisa kitaabka Saxiixulmuslimka, ayuu wuxuu baab uu u sameeyey, abwaabtana sheikha asaga yacni muxuu ahaa ku qoray kitaabka, baab kastaba axaadiista ku imaanaysa. Marka tabwiibka asagaa u sameeyey, wuxuu leeyahay: baabu bayaani annahu la ictibaara bikibari lhilaali wa sigarihi. Wuxuu u baab yahay kani inaysan wax ictibaara ama fiiro ah aanay lahaynin bisha weynankeeda iyo yaraanteeda. Wa ana Allaha tacaala amadahu liru'ya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u taagay bisha oo u kor yeelay in la arko. Fa in gumma, haddii la daboolo, falyukmal 30, 30 ha la kaamil yeelo. Waaba sida xadiiska ku jirta. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax takliifa oo ka badan intaas kuma jirto. Bisha eega oo fiiriya, markii aa fiirisaan, haddii aad aragtaanna waa sidii la rabay. Suumuu biru'yatihi wafduruu biru'yatihi, aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Fa in gumma calaykum mubaasharatan waa lagu xijiyey, lama dhihinin haddii caad idinka fuulo, haddii wax kaleba, haddii yacni maaragtay muxuu ahay ay yaraato, haddii weynaato. Waxa fa in gumma calaykum, haddii la idinka daboolo. Siyaaqa xadiiskaas xataa marka la fiiriyo waxaa laga qaadan karaa sida bacdu shuraax ay yani tambiihiyeen oo ay tilmaameen, fa in gumma calaykum waaba laydinka daboolay, daboolkan hoostiisiba ku hoos jirtaaba, adiga wax xarajaho ku haysta lama arko. Daara dhaadheer fuul laguma dhihinin, qalab gooniya oo loo raadsado oo bisha lagu fiiriyo laguguma kalifin. Waxaa lagu yidhi fa in gumma calaykum, aragtida caadiga oo dadka indhahoodu ay saxiixa yihiin oo caafimaadka qabaan oo aan araggooduna daciif ahaynin, welibana araggoodu uusan ahayn arag xaad ah oo aad iyo aad aragtidoodu ay uga badan tahay dadka kaleeto caadiga ah, ay ka aad uga badan tahayna lama rabo. Waxaa la rabaa qof iska normal ah aragtidiisa. Qofkaas normalka mutawasidka ah aragtidiisa haddii bishii la arko waa lagu soomaya waana lagu afuraya. Haddii la waayo oo qofkaas aragtidiisa la daboolo bishii, 30-kaa la dhamaystiraya. Wey sidaas waay xadiiska. Marka imaamka asagoo markaa ka hadlayo wuxuu keenay athar oo niman taabiciintii ka mid ah ay maaragtay bisha arkeen oo ay isku qabteen bishaani waa labo iyo waa saddex. Markaasna ay ula noqdeen Ibnu Cabbaas oo caalimkii ummadda Muxamadiyada ahaa, iyo fatwadii jawaabtii uu ka bixiyey ayuu halkaas ku sheegay waay. Wuxuu yidhi can Abilbakhtari, ninka la yidhaahdo Abulbakhtari wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa lilcumra, cumro ayaan u baxnay. Falamaa nazalnaa bibadni Nakhla, meesha Badnu Nakhla la yidhaahdo markii aan degnay.
Waxaan istusnay, taraa'ayna alhilaala, bishiyaan istusnay. Faqaala bacdu alqowmi huwa ibnu halaatin, wa qaala bacdu alqowmi huwa ibnu leylatayn. Qaarkeen dadkeennii isla socday oo raggii isla socday qaarkeenna waxaan nidhi yidhi waa saddex bishaani. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa labo. Xataa wax yidhi yacni waa kow kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi fallaqiinaa, waxaan la kulannay Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaasaan la kulannay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, innaa ra'ayna alhilaala, bishaan aragnay. Faqaala bacdu alqawmi, qowmka qaarkiis waxay yidhaahdeen huwa ibnu halaatin, bishaani waa saddex. Wa qaala bacdu alqowmi, qowmka qaarkiisna waxay yidhaahdeen huwa ibnu leylatayni, waa laba habeen, waa macnaha bishaani waa labo. Faqaala wuxuu yidhi ayu leylatin ra'aytumuuhu, habeenkeed aragteen adinku bisha, habeenkeed aragteen? Faqulnaa, waxaan nidhi leylata kada wa kada, waxaan aragnay habeenkii sidaas iyo sidaas ahaa ayaan aragnay bisha. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi ina Allaha, Ilaahay, amadahu, wuu u taagay, liru'yati, aragtiyuu u taagayba. Wax sidaas uu u yeelay oo bisha loo weyneeyey waa aragti in la arko daraaddeed waaye. Fa huwa lileylati ra'aytumuuhu, habeenka aad aragteen ayay bishaasi ka bilaabanaysaa, u sugnaatay. Rawaahu Muslimun. Atharkaani marka athar saxiixa waaye oo ayaga uu ka warinayo, haddana waa rafciyey oo xadiiskii wuxuuba u rafciyeyba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas habeenkeed aragteen uu ka hubiyey. Markii ay habeenkii u sheegeen oo ayagana markaas ka hore isku qabteen waa saddex iyo waa labo, wuxuu ku yidhi habeenkaad aragteen ayaad ka xisaabinaysiin ood ka bilaabaysiin, waa intay rabto ha la ekaato. Sababto ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenka Ilaahay wuxuu u taagay oo sidaas uu u yeelay oo uu yacni aragtideeda waadix uga dhigay in la arko daraaddeeda. Marka habeenka aad aragteen ayay u sugnaatay oo ka bilaabanaysaa wey, sidaasuu ku yidhi wey. Marka tan waxay caddaynaysaa bisha way weyneed iyo way yareed iyo midna inaysan ictibaar lahaynin. Marka imaamkuna waa kaa ku bilaabay oo fiqhigiisa xadiiska ku bilaabay waaye annahu la ictibaara bikabari lhilaali wa sigarihi, ictibaar ma leh, yacni wax aragtiya iyo wax fiiro ah iyo wax ka soo qaad ah ma leh bishu inay weyneed iyo inay yareed, wax xugum lagu bineeyo ma ahan. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa inuu iska noqonayo hadal aan dad aqoon u lahaynin diinta ama macrifo iyo yacni muxuu ahaa cilmi aan u lahaynin diinta hadalkeeda inuu yahay. Gaalibanna waaba sidaasoo dadka caamada ah hadalkoodaa sidaas ah wey. Marka meeshan marka waxaa ku baxay aragtida noocaas ah. Aragtidaas marka oo sidaas yacni lagu bineeyo bisha Ilaahay subxaanahu watacaala sida la yaqaano oo abuurista Ilaahay ku sugnaatay subxaanahu wa tacaala, 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. Marka intay 30 ku dhammaato ay bilaabanayso iyo marka 29 intay ku dhammaato ay bilaabanayso, sida Ilaahay abuuristiisa ay ku dureersatay ku socoto isku yacni xajmi ama isku size ma ahan, islama eka, way kala weyn tahay. Midna waxa waye khamaas waxa la yidhaahdo oo Soomaalida ay u taqaano waay khamaas oo 29 ku dhammaatay. Midna waxa midda 30 ku dhammaatay waay oo kaamil ku dhammaatay waay. Marka waxay la mid yihiin dhammays mid ah iyo mid naaqis ah oo dhiman ayay la mid yihiin waay. Labadaas shayna islama ekaanayaan waay. Marka tan marka abuurista Ilaahay wax Alle u yaallo waay subxaana wa tacaala, laakiinse waxaa nala ka rabaa xukumka culimada noo sheegayaan inaan qaadano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.